Soomaaliyey, maxaa lagu arkay reer Xaaji Saleebaan? Dembiyo ayaa ka dhaca Soomaaliya gudaheeda. Magaalada Muqdisho dad baa dad dila. Mar kasta dowladda federaalka Soomaaliya kiiska dilka ay soo bandhigayso, dembiiluhu waa reer Xaaji Saleebaan. Ma dadkii kale dembiyada iska dhaafayoo reer Xaaji keliya dembiye ka gala gudaha dalka Soomaaliya? Muqdisho dadka wax dila reer Xaaji Saleebaan keliya miya? Kaamirooyinka magaalada Muqdisho ku yaala dembiile aan ahayn reer Xaaji Saleebaan laguma soo bandhigee, kaamiradu wax kalama qabata miya? Aaway ardaygii dilay macalinkiisii? Kaamirooyinku maxay u soo bandhigi waayeen? Dhacdooyinku waa isdaba jooge. Mar kasta dhimashada ka dhacda gudaha magaalada Muqdisho lama soo koobi karee, dembiilaha reer Xaaji Saleebaan keliya maxaa ka dhigay? Waa barnaamij xasaasi ah, waa muuqaal aan kusoo bandhigi doono arrimo badan oo iga yaabiyey oo aan filayo daawaduhu isaguna inuu su-aal ka qabo. Waxaan kaa doonayaa muuqaalku markuu kusoo gaaro videoga inaad sii share garayso, aragtidaadana waa muhiim. Soo dhawaada. Magaalada Muqdisho, xarunta wadanka Soomaaliya, kaamarooyin baa lagu xiray, sida ay inoo soo bandhigto mar walba hay-adaha amniga iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Inkastoo kaamarooyinka magaalada Muqdisho su-aal aan ka qabo oo ay habeenka keliya shaqeeyaan, weligay dukumiinti la baarayo oo maalina ma arag. Kaamarooyinka qarsoon mar kastaba waxaana la tusaa xilli habeena. Ma maalintii yaa la dansadaa? Ma ogi. Ma magaalada koronto la-aan maalintii ka jirta? Ma ogi, ma garanayo kaamarooyinkan habeenka keliya shaqeeye. Balse arrinta la yaab kale, maxkamadda gobolka Banaadir ka taagan, maxkamadda ciidanka qalabka sida ka taagan, dembiile kastoo la soo qabto, walaalayaalow, waa reer Xaaji Saleebaan. Dowladdu dembiile kale maba taqaanaba. Waxaa marka isku kay waafaqila oo aan rabaa in aan falanqeeyo: ma Soomaaliya dembiyadii kale ama dadka wax dembiga geysta ka dhammaadeen? Ma reer Xaaji Saleebaan keliya wax dila? Ma dalka waxa qasaya waa reer Xaaji Saleebaan keliya? Jawaabtu waa maya. Dembiyo badanaa dhaca, dad kalaa wax dila, laakiin lama soo qabto, lama soo qabto. Kaamirooyinka dowladduna ma soo sawiraan qof aan reer Xaaji Saleebaan ahayn. Maalin kasta maxkamadda reer Xaaji Saleebaanaa taagan. Weliba waxay uga duwan yihiin, xabsi daa'ina laguma xakumo reer Xaaji Saleebaan. Dembilahooda xataa reer Xaaji Saleebaan laguma xakumo xabsi daa'in iyo 6 bilood iyo 5 bilood iyo 6 sano iyo 10 sano laguma xakumo. Waa dil toogasha. La qabtoba waa la dilayaa, la qabto waa dil. Dembiga reer Xaaji Saleebaan dowladdan ay ka galeen, walaalayaalow, kaala sheeg. Walaalayaalow, way isku qabanla'dahaye, bal idinku isqabadsiiyo. Waxaad ii keentaan dembile aan reer Xaaji Saleebaan ahayn oo maanta maxkamad taagan. Arday baa maalin cad toorey ku dilay macallinkii iskuulka barayay. Halkee buu aaday? Kaamirooyinkii maxay usoo qaban waayeen? Markaas kadib baa waxaa leeleeyahay, war Cabdulaahi Balwaanow, kaamirooyinka Muqdisho ku dhegan reer Xaaji Saleebaan keliya sawiraan, oo reer Xaaji keliya haa, oo dambiiluhu waa reer Xaaji. Haye, saraakiisha wax dila waa reer Xaaji Saleebaan. Haye, dambiilaha kale ee maanta kufsi geysanaya waa reer Xaaji Saleebaan. Kow, kuwa kale wax kufsadana maya, maya, kaamirooyinkii waa laga waayey. Haye, kuwa kale wax dilay maya, maya, kaamirooyinka waa laga waayey. Soomaaliya, Ilaahay aanu ka baqno, runta aan isku sheegno. Dembiga reer Xaaji Saleebaan dowladdan ay ka gashay oo reer Xaaji loo dabagelayo waa fahmi waaye. Ayagaa haddana dowladdii hormoodka ah baa laleeyahay, oo markasta waxaa la leeyahay reer Xaaji Saleebaan bay dowladda jeebka ugu jirtaa, haddana waxa la laynayo waa reer Xaaji Saleebaan. Dembiile aan reer Xaaji ahayn Muqdisho laguma arkee, maxaa la qarinayaa oo sanag leh? Jawaabta adigaan kaa rabaa, aragtidaada dhiibo. Muuqaalku markuu kusoo gaarana sii share garay. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan oo idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.